بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. لقد كان waxaa ahaaday fii Yuusufa Yuusuf iyo wa ikhwatihi walaalihiis aayaatun aayaad cibrooyin ayaa ahaaday lisaa'iliina kuwa weydiinaya. Id qaaluu wadkur xus id waqti qaaluu ay dhaheen Yuusuf walaalihiisii la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiis axabbu kuwa la jacayl badan yaha waaye ilaa abiina aabbahayn xaggiisa ayaa loo jacayl badan yahay minnaa annaga xaggayna ayaa laga jacayl badan yahay. Walxaalu naxnu annagu cusbatun jamaaco ama koox aan nahay inna abaanaa aabbahayn la fii dalaalin baadi dhexdeeduu ahaaday mubiinin cad. Uqtuluu dila Yuusufa Yuusuf dila aw ambase idraxuuhu tuura ardan dhul bahgooyaa amba dhul aan la aqoonin ku tuura. Yakhlu khaali ahaadee lakum idinka wajhu abiikum aabbihiin wejigiisu idin gaar noqdee oo watakuunuu aad ahaatiin min bacdihi kaas kadib qowman qolo saalixiina wan wanaagsan. Qaala qaa'ilun mid dhahay ayaa wuxuu yidhi oo minhum iyaga ka mid a laa taqtuluu ha dilina Yuusufa Nebiyullaahi Yuusuf wa alquuhu kurida fii ghayaabati aljubbi ceelkii guntiisa kurida yaltaqidhu ha qaatee bacdu sayaarati socotada qaarkood in kuntum haddii aad tihiin faaciliina kuwa samaynaya. Laqad kaana fii Yuusufa. Waxaan soo gaarnay aayadda toobaad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaan ku dhex jirnay oo bilowgii ah wax ka bilownay qisatu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Qisadan waa dheer tahay, ilaa suuradda dhammaadkeeda ayay ku tegaysaa. Suuradda inteeda badanba qisadaana looga hadlayaa, waana qiso Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay inay tahay axsana alqasas, qisooyinka kuwa ugu wanaagga badan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: laqad kaana fii Yuusuf wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiis qisadooda waxaa ku sugan cibrooyin waaweyn dadka dalbaya oo arrintaas danaynaya oo weydiinaya. Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabbu ilaa abiina. Qisadiyaa toos u bilaabatay. Waxaad xustaa Nebi Muxamedow markii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis ay xasdeen Yuusuf iyo wiilkii ku hooyada ahaa oo la yidhaahdo Binyaamiin. Magacaasaa lagu sheegaa, laakiin magacu muhiim ahaa. Waxaa muhiima Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam ilmihiisu waxay ahaayeen 12 canug, 10naa isku hooyo ah, labana waa habargooni, waa bah yar waaye. Labadan habargooniya waa Nebiyullaahi Yuusuf iyo wiilkaas Binyamiin aan ku sheegnay. Labadaanuu marka Nebi Yacquubow aad u jecel yahay. 10kii marka bahweynta aheed oo isku hooyada aheedaa xasdayaan oo jacaylka aabbuhu uu jecel yahay ku xasdayaan. Marka wixii ay isdhaheenaa la sheegayaa. Alla wuxuu yidhi Yuusuf walaalihiis markii ay dhaheen Yuusuf iyo walaalkiis waa nagala jecel yahay oo aabba waa naga jecel yahay, annaga ayaana kooxahoo ka badan bahweyn haddii aan nahay. Inna abaanaa la fii dalaalin mubiin. Waxa ay leeyihiin aabbahayn waa qaldan yahay, laba wiil oo yaryar oo gadaal ka dhasho uu jecel yahay.
Annagoo tiro badan oo tubanane maaragtay ii sheeg nama jeclo wiilashaas, labadaa uu naga jecel yahay. Marka waxay leeyihiin aabbahayn waa qaldan yahay, waa sida iyagay la tahay. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam hadda nebi uu ahaa, Ilaahay ma caasihayn. Marka qisadan meeshan waxaa laga qaadanaya waxaa ka mid ah waalidka waxaa laga doonayaa in ilmaha uu u sinaado oo maaragtay qalbiga lama ilaali karee, laakiin uu iska qariyo inuu mid amba laba uu jecel yahay. Maxaa yeele meeshaas maxaa ka dhalanaya? Xasad iyo colaadaa ka imaanaya. Marka iyaga sida ay la tahay waxa ay leeyihiin aabba waa qaldan yahay, ina abaana la fii dalaalin mubiinin. Taladii ay tashadeen iyo go'aamadii ay soo saareenaa laga hadlayaa. Talada ugu horreysa waxay ahayd uqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardaa. Waxay dhaheen Nebi Yuusuf ha la dilo, dila ama ha diline dhul fog oon la aqoonin geeya. Ardan nakira laga dhigay, dhul maaragtay majhuula oo fog ha la geeyo. Maxay faa'iidayaan? Yakhlu lakum, wejiga aabbihiinaa idin khaali noqonaya, idin gaar noqonaya. Wa takuunuu min bacdihi qowman saalixiin. Maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan waxa ay leeyihiin arrintan waa dembi, arrin fiican maaha, laakiin marka aan samayno kadib oo aabbane annaga aan ku soo harno, ilmihii maaragta wiilkii uu jeclaay meesha aan ka saarno, annaga uuna jeclaanayaa, annaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan markaas u toobad keenaynaa. Wa takuunuu min bacdihi qowman saalixiin. Raggu isku mid maaha, nin ka mid ahaa hadlay. Bacdu riwaayaat waxa ay leeyihin ama bacdu alculamaa waa ninka ugu weynaa. Qaala qaa'ilu minhum, waxa uu yihi: laa taqtuluu Yuusufa wa alquuhu fii ghayaabati aljubbi yaltaqidhu bacdu asayaarati in kuntum faaciliin. War wuxuu yidhi wiilkan walaalkayna haddii aad wax ku samaynaysaan ha dilina, ee walba waxaad samaysaan ceel guntiis ku rida, si dadka socotada ah ay maaragta uga bixiyaan, kadibna maaragta ay idin dhaafiyaan. Ilaan dad uu gacanta u galaa soo maaha, in la dila ma rabiyo. Marka wuxuu yidhi yaan la dilina, ceel ha lagu rido, kadibna waxaa imaanaya dad socoto ah, dadkaasaa maaragtay meesha ceelka ka bixinaya, iyagaana maaragtay idinku reerdhigaya oo is arki maysaan. Ilaan ulajeedadu waxay aheeday in aabbo wejigiisa uu saafi u noqdo raggan oo wiilkan uu jecel yahay laga dheereeyo. Shaydaanku waa cadow, dadkii walaalaha ah ayaa sidaas isu xasdaaya. Bacdu sayaarati in kuntum faaciliin. Markii go'aankan la qaatay oo qalinka lagu duugay, aabbihii ay u tageen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbahaynow, maa laka, maxaa kuugu wacan, laa ta'mannaa, aadan nagu aaminayn, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf, walxaal innaa annagu lahu Yuusuf la naasixuuna, kuwa u naseexayha aan nahay. Arsilhu, Yuusuf dir, macanaa, la jirkayna, qadan biri, yartac, ha qaraabtee, wayalcab, ha ciyaaree, wa innaa annagu lahu Yuusuf la xaafiduuna, kuwa ilaalinaya ayaa nahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: innii aniga layaxsununii, waxaa i murugo gelinaya oo i tiiraanyo gelinaya, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi, Nebiyullaahi Yuusuf, wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an ya'kulahu, inuu cuno, addi'bu, yeygi inuu cuno ayaan ka baqayaa, walxaal antum idinku canhu xaggiisa khaafiluuna, kuwa moogan aad tihiin. Qaaluu waxay dhaheen: lain akalahu, wallaahi yee, lain akalahu, haddii uu cuno, addi'bu, yeydii haddii ay cunto, walxaal naxnu annagu cusbatun, jamaaco aan nahay, innaa annagu idan wakhtigaas la khaasiruuna, kuwa khasaaraan nahay. Markay go'aanka soo qaateen ee isku soo raaceen in wiilkan ceel lagu rido oo aabbaha agtiisa la dhaafiyo, ayay aabbihii u yimaadeen. Aabbihii ay la hadlaayaan, waxa ay dhaheen: aabbow, maa laka laa ta'mannaa calaa Yuusufa, maxaa kugu dhacay? Wiilashaadii yaa nahay, wiilkaaga Yuusufa oo walaalkayna nagu aamini maysid. Wa innaa lahu lanaasixuun, annaguna waxaan nahay kuwa u naseexaynaya oo dantiisa ka shaqaynaya. Waxa ay ku dhaheen: arsilhu macanaa ghadan Yartac wa yalcab wa innaa lahu laxaafiduun. Birrito nala diro, hana raaco, si maaragtay uu isaga soo qaraabto. Qaraabashada waxaa laga wadaa dhulka baadiyaha marka la joogo, gaar ahaan dhulku markuu aaran yahay oo dhul barwaaqaana uu yahay, miraa ku yaalla, geedaha mira ayaa ku yaalla tiro badan, dhulka weliba aad u fiican oo qofka laga yaabo xataa haddii uu cuno inuusan gaajoon maalintaas. Marka qaraabka sidaasaa laga wadaa. Yartac wa yalcab. Ilmuhu waad ogtihiinoo ciyaarta way jecel yihiin, orodka iyo maaragta bootinta waxa loo yaqaan iyo waxyaabahaasoo dhan way jecel yihiin, waa iska taqaanaan. Wayalcab wa innaa lahu laxaafiduun. Waxay dhaheen annagu annagaa ilaalinaynoo walaalkeen waaye. Nabiyullaahi Yacquub waxa uu yidhi: innii layaxsununii an tadhabuu bihi. Horta waxaa i tiiraanyo gelinaya in wiilkayga Yuusuf hoon jecel ah aad la tagtaan. Wa akhaafu an ya'kulahu dhi'bu, waxaana ka baqayaa inay yey ay cunto. Yeydu waa baahalaha muftariskaa mid ka mid ah oo dadka cuna. Wa antum canhu khaafiluun, idinkoo moogoo aan ogeyn. Waxay dhaheen: lain akalahu dhi'bu wa naxnu cusbatun. Waa u dhaarteen. Markaasay waxay dhaheen haddii yey ay cunto annagoo maaragtay raggan tirada badanna ah, markaas waaba khasaarnaba, waxaan naha ma lahaba. Way khaldayaan moogta. Lain akalahu dhi'bu wa naxnu cusba innaa idan la khaasiruun. Falamaa dahabuu bihi, falamaa goortii dahabuu ay la tageen bihi Yuusuf, oo wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii ghayaabati aljubbi, ceelkii guntiisa ay yeelaan, facaluu maa facaluu, ceelkii ku rideen. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ayuu Alla yidhi, ilayhi Nebi Yuusuf, latunabbi'annahum, walaalahaa waad u khabri doontaa, ho waad u khabri doontaa, biamrihim arrinkooda, haadaa oo kana, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aysan dareemayn. Wa jaa'uu waa yimideen, abaahum aabbahooday u yimideen, cishaa'an fiidkii, yabkuuna iyagoo ooyaya. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa aabow, innaa annagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu ay natasaabaqu, annagoo maaragtay tartamayna. Wa taraknaa Yuusufa, Yuusufna waa uga tagnay, cinda mataacinaa alaabtayni agteeda. Fa akalahu di'bu, yaygii ayaa cunay. Wamaa anta adigu ma tihid aabbow bimu'minin mid noo rumaynaya lanaa annaga, walow kunnaa aanba ahaanee saadiqiina kuwa run sheegaya. Wa jaa'uu waa yimideen calaa qamiisihi, fowqa qamiisihi, bidamin dhiig ayay la yimideen, kadibin been ah. Qaala wuxuu yidhi Yacquub sawalad, qaala wuxuu yidhi bal iska daa arrinkaase in sidaas ay dhacdaye, sawalad lakum waxay idiin qurxisay anfusukum nafyaalkiinnu amran arrin ayay maaragtay nafyaalkiinnu idiin qurxiyeen. Fa sabrun, fa amrii arrinkaygu waa khabar mubtadihii uu maqan yahaye, sabrun waaye. Fa amrii arrinkaygu sabrun waaye, sabarkaasoo jamiilun wanaagsan. Wallaahu alle almustacaanu alle loo kaalmaysta waaye calaa maa kii tasifuuna aad tilmaamaysaan. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam marka wiilashiisu ay weydiisteen in Nebi Yuusuf uu ku daro, waa ku daray. Maxay sameeyeen? Falamaa dahabuu bihi wa ajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi. Wiilkii waa la tageen. Go'aankii hore loo soo gaaro oo ahaa in wiilkan ceel lagu rido waa la fuliyey. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaamne ceelaa lagu riday, asaa looga tegey. Markii Nebi Yuusuf ceelka lagu riday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta badbaadiyey. Ileen waa nebi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooniya u ilaalinaya. Waxaa loo waxyooday, waxaa la yidhi arrintan walaalaha ay kugu sameeyeen waad u khabri doontaa iyagoo aan dareemayn. 40 sano amba in ku dhow kadib ayuu u khabri doonaa, oo waa ka dhihi doona qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun.
Latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun. Awlaadu Yacquub waxay u yimideen aabbihii habeenkii iyagoo is ooyinsiinaya, ooyin iska dirqinaya. Ileen ooyinta wax ka jira ma laha, waa arrin ay kas iyo ulakacay u sameeyeen. Nebi Yuusufna intay uga soo tageen ceel jiridiisaa looga soo tegey. Wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuuna. Aabbahood ayay u yimaadeen iyagoo is-ooyinsiinaya habeenkii fiidkii, adugu gelinka horo. Markaasay waxay dhaheen: yaa abaanaa innaa dahabnaa nastabiqu wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu di'bu wamaa anta bimu'minin lanaa walow kunnaa saadiqiin. Waxay dhaheen: aabbow, wiilkii Yuusufaay markaan israacnay alaabaan meel dhigannaan uga tagna, annaguna tartanaan aadnay, waxbaan ku tartamaynay, waxaana soo daba maroo wiilkii u yimidayey asaa cuntay. Laakiin aabbow, annaga haddii xataa aan run kuu sheegno naga rumaysamaysid warkaas. Wamaa anta bimu'minin lanaa walow kunnaa saadiqiin. Intaasoo beena waxay ku dareen qamiiskiisii iyo soo baxsheenay dhiig ku soo waxeeyeen, dhiig ayay ku soo hahaleeyeen, asay aabbihii u keeneen. Wa jaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadibin. Muxuu yidhi? Bal sawalat lakum anfusukum amraa. Waxa uu yidhi: maya, wiilkayga yayma cunin, laakiin nafyaalkiinna ayaa arrin idiin qurxiyey. Waxa aad ii sheegaysaan sax maaha. Bal iska dhaafe, Nabiyullaahi Yacquub horta waa nebi marka hore oo loo waxyoonayo. Midda kale, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam qamiiska markuu arkou fiiriyey, qamiisku meelna kama jeexna. Haddii yay cuni laheeday, qofka dharkoo wata hadduu baahal cuno waa gogo'a dharku, waa la yaqaan, macruuf waay. Laakiin qamiiskii oo fayaaw oo dhiig ou ku yaallo ayaa loo keenay Nebi Yacquub. Markuu arko uu yidhi: yaydan wiilkaygii cuntay dharkinaa cunin maxay aheeda? Waa been xoogaa fashilanta moogta. Wa jaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib. Wuxuu yidhi: qaala bal sawalat lakum anfusukum amra. Arrinku sidaas maaha, laakiin nafyaalkiinaa wax idinku qurxiyey asaa samayseen. Go'aankiisu muxuu noqday? Wuxuu yidhi: fasabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Aniga arrinkaygu wuxuu waxaad sheegaysa horta sax maaha buu yidhi, mana ku qancin, laakiin wuxuu yidhi aniga go'aankaygu waa sabar oo weliba jamiilahoo wanaagsan. Sabarka jamiilka ah waxaa la sheegaa inuu yahay qofka waxaa la rabaa tusaale ahaan in naftiisana uusan ammaanin oo micnaha dhibka ku dhaca iyo sabarka dhibka ku dhaca uusan sheegin, musiibada uusan ka hadlin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saartaa la rabaa. Wuxuu yidhi: fasabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waxa aad akhrinaysaan ood sheegaysaanne Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka kaalmaysanayaa oo asagaa la kaalmaystaa. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wa jaa'a asayaara, wa jaa'ad waxaa timida sayaaratun socoto. Fa arsaluu waa direen waaridahum kii u arooraayey, fa adlaa waa raariciyey dalwahu wadaantiisii. Qaala wuxuu yidhi: yaa bushraaya, alla bishaaradayde, haadaa kan ghulaamun wiil waaye. Wa asaruuhu way qarsadeen bidaacatan, ay jaaciluuhu bidaacatan. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan waaye bimaa kii yacmaluuna ay samaynayaan. Wa sharowhu waa iibsadeen, micnaha baacuuhu waaye, bithamanin lacag ayay ku iibsadeen, baksin jaban, daraahima dirhamyaalo ayay ku iibsadeen, macduudatin farakutirisahoo la tiriyey. Wa kaanuu waxay ahaadeen qolyahaa socotada ah fiihi Nebi Yuusuf dhexdiisa min azaahidiina kuwa ka suhdiya, kuwa aan muraad ka lahayn, kuwa iska dhaqaaqayay noqdeen waay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa noogu dambaysay iyada oo ceel iyo lagu riday walaalihiis uga tageen Waxaa yimiday dad socoto ah oo safar ah. Miday waxay u direen inuu biyo u soo arooro. Ceelkiiuu tegey, wadaantiisuu ku riday. Wadaantii markii biyo la sugaayey, wiil qurux badan ayaa soo qabsaday. Markuu arka waa ku farxay, wuxuu yidhi: "Yaa bushraay, haadaa ghulaam." Waa wiil dhallinyaro oo aad u quruxsan. Biyow raadihaaye dadow helay. Alla wuxuu yidhi: "Wa asaruuhu bidaacatan." Qolyihii socotada ahaa waxa ay ka dhigteen badeeco. Wiilkii Yuusuf ahaa badeecay ka dhigteen, inay gataanay rabaan. Wallaahu caliimun bimaa yacmaluun. Alla subxaanahu wa tacaalaana waa og yahay waxa ay samaynayaan. Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduudatin wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Waxay ku iibsadeenay isaga iibiyeen thaman, lacag oo weliba rakhiisa oo naaqisahoo jaban, lacag yar oo dad aanu qalmin Yuusuf iska dhaafe. Waxaa la yidhi daraahima macduudatin, xoogaa yaroo dirham yaahay ku gateen. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Kuwaa Nebi Yuusuf gadanaaya waxaa laga wadaa wa kaanuu fiihi min azaahidiin, Nebi Yuusuf qiimiga iyo micnaha uu leeyahay iyo inuu nebi yaha ma oga. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mathwaahu. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu iibsaday oo min Misra ka ahaaday limra'atihi wuxuu ku yidhi: akrimii karaamay Yuusuf mathwaahu nagaadigiisa, casaa wuxuu mudan yahay an yanfacanaa inuuna anfaco, aw ambase natakhidahu aan ka yeelanno waladan wiil aan ka yeelanno, canug aan ka yeelanno. Wakadaalika sidaasoo kale ayaan makannaa u makaninay liyuusufa nabiyullaahi Yuusuf fil ardi dhulkii dhexdiisa, walinucallimahu si aan u barno min ta'wiili alaxaadiidi sheekooyinkii fasiridooda. Wallaahu alle qaalibun alle qaaliba waaye calaa amrihi arrinkiisa, walaakina ha yeeshee akhara annaasi dadka badankooda laa yaclamuuna ma oga. Walammaa goortii balaqa uu gaaray Yuusuf ashuddahu adaygiisa, aataynaahu waan siinay xukman xugum ayaan siinay iyo nebinimo iyo wa cilman ayaan siinay. Wakadaalika sidaasoo kale ayaa najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa muxsiniinta ah. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa laga geday nin madaxahoo wasiirahoo reer Masara. Qolyihii safarka ahaa markii horeba qolyo socotahay ahaayeene, meeshii ay tageen nin joogo casiis ah oo maxaan ku idhaahdaa reer Masara oo wasiir oo madaxa ayaa laga geday. Markii laga geday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu naxariis u geliyey ninkaas wasiirka ah. Islaantiisii uu la ballamo, wuxuu ku yidhi: bal wiilkan karaamey oo dhaqaaley oo aad ugu dadaal, cunnadiisa iyo jiifkiisa iyo baahidiisa iyo wax kastoo uu u baahan yahay si fiican uga taxadir. Waxaa dhici kartoo laga yaabaa inuuna anfaco, amba waxaa laga yaabaaba inaan canug ka dhiganno oo wiil aan ka dhigannaa dhici kartaa. Alla wuxuu yidhi: wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi. Sidaasoo kale ayaa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam u makaninay dhulka. Maxaa yeele waxaa soo socota inuu asaga laftiisa uu wasiirulmaaliya uu noqon doono. Bal fiiri, ceelkiyaa Alla ka soo saaray. Qolyihii gaday waxay ka gadeen nin madaxa. Ninkii madaxa ahay qalbigiisa waxaa loo geliyey naxariis. Markaasuu islaantiisii wuxuu leeyahay wiilkan dhaqaalay oo karamay. Wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi. Alla wuxuu yidhi: walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiidi, si aan maaragta u barno sheekooyinka fasiridooda, riyooyinka sida loo fasiraa la baray. Asigoo riyooyin fasira ayaan ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wallaahu ghaalibun calaa amri. Alla subxaanahu wa tacaala arrintiisa asagaa ka qaaliba, koonka asigaa ku tasarufa, sida uu u doono u maamulaa, ciddii uu rabo kor u qaadaa, ciddii uu doono dhulka geliyaa. Wallaahu ghaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wiilkii ceelka lagu riday waa kaas wasiirka uu leeyahay alla karaameeyo, isigoo madaxana waa ku tegi doonaa. Alla wuxuu yidhi: wallaahu ghaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Laakiin ha yeeshee dadka intooda badan ma oga arrinkaas.
Alla wuxuu yidhi: walamaa balaga ashuddahu, markii adaygiisa uu gaaray, xilligii loogu talagalay markii uu gaaray oo uu xoogaystay oo uu kaamil noqday, aataynaahu xukman, xugum ayaan siinay, nabinimo ayaan siinay, iyo wa cilman, cilmi ayaan siinay. Sidaas maxaa loo yeelay? Wakadalika najzi almuxsiniin, dadka wanwanaagsan oo muxsiniinta ah sidaasoo kalean ku abaalmarinaa. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi. Waraawadathu, waxaa doontay Nebi Yuusuf, allatii islaantii, huwa asagu, fii beytihaa gurigeeda uu ahaaday, can nafsihi naftiisa xaggeeda ayay ka doontay. Wagallaqat, waxay xirxirtay, al abwaaba irdihi. Wa qaalad, waxay tidhi: hayta laka, kaalay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: macaad allaah, acuudu billaah, ilaahan ka magangelaa. Innahu zawjkii Rabbii, kii i koriyey oo i barbaariye waaye. Axsana, waa wanaajiyey, mahwaaya, negaadigayga ayuu wanaajiyey. Innahu sha'niye laa yuflixu, ma liibaano, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ma liibaanaan. Walaqad hammad, haweenaydii waa hamtay, bihi Nebi Yuusuf. Wahamma, Nebi Yuusuf waa hamay, bihaa iyadii, lowlaa an ra'aa, haddii uusan arki lahayn, burhaana rabbihi, rabbigiis burhaantiis, xujadiis haddii uusan arki lahayn. Kadaalika, sidaasoo kale ayaan facalnaan samaynay, facalnaa waan samaynay, kadaalika sidaasoo kale, linasrifa, si aan u iilno, canhu asaga xaggiisa Yuusuf, assuu'a, xumaantii aan uga iilno, iyo walfaxshaa'a, zinadii. Innahu asagu Yuusuf min cibaadina, addoommadayna ayuu ka mid yahay, almukhlasiina, la doortay ayuu ka mid yahay. Wastabaqaa, waa dhaqtameen, waa tartameen, waa oratameen, albaaba ila albaabi, iridda ayay maaragtay u ordeen labadoodiiba. Waqaddad, haweenaydii waa jeexday, qamiisahu, Nebi Yuusuf qamiiskiisa, min duburin, dubarka qaybta gadaale ayay ka jeexday. Wa alfayaa, waa heleen Yuusuf iyo haweenaydii, sayidahaa, haweenaydii ninkeedii ayay heleen, ladal baabi, iriddi agteeda. Qaalad, waxay tidhi islaantii: maa jazaa'u man, ruux abaalmarkiisu ma ahaanin, araada la doonay, biahlika qoyskaaga, suu'an, xumaan la doonay, ilaa an yusjana, in la xabsiyeeyo oo la xiro maahine, ow ambase cadaabun, cadaab maahine, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: hiya islaantii, raawadatnii, iyada maaragtay ayaa i doontay oo i bariday, can nafsii, naftayda xaggeeda. Wa shahida, waxaa marag furay, shaahidu, mid markaatiya oo min ahlihaa, islaantii ahalkeedii ka mida. Waxa uu yidhi: in kaana qamiisuhu, Nebi Yuusuf qamiiskiisu haddii uu yahay, qudda, mid la jeexay, min qubulin, xagga qubulka, xagga hore laga jeexay, fa sadaqad, waa run sheegtay haweenaydii, wa huwa asaguna min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaha uu ka mid yahay. Wa in kaana qamiisuhu, Yuusuf qamiiskiisu haddii uu yahay, qudda, mid la jeexay, min duburin, xagga gadaale, fakadabat, waa been sheegtay haweenaydii, wa huwa Yuusufna min asaadiqiin uu ka mid yahay. Falamaa goorti ra'aa uu arkay sayidkii, ninkii markuu arkay, qamiisahu, Nebi Yuusuf qamiiskiisii, qudda, in la jeexay, min duburin, xagga gadaalo, qaala, wuxuu yidhi ninkii casiiskii, wuxuu yidhi: innahu arrinkii min kaydi kunna, haweenkii shirqool, innahu min kaydi kunna, shirqoolkiinna ayuu ka mid yahay. Inna kaydakunna, shirqoolkiinnu iyo dhagartiinnune, cadiimun, mid weyn waaye. Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, acrid, jeeso, can haadaa, arrinkan xaggiisa ka jeeso, wastakfirii, islaan yahow Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, lidenbiki, dembigaaga, innaki adugu, kunti, adigii waxaad ahaatay, min alkhaadi'iina, kuwa gefa mid ka mid ah.
Waxaa noo dambaysa Nabiyullaahi Yuusuf, waxay noo maraysaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo casiiska uu soo gatay, haweenaydiisa uu la ballamay oo yidhi wiilkan ha lay dhaqaaleeyo, oo maaragtay ii sheeg la dhaqaaleeyey. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu xoogaabay oo uu weynaaday nabinimo iyo cilmi la siiyey. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii xaalku meeshaas uu maraayo, waxaa damacday haweenaydii gurigeeda uu joogay oo casiiska uu qabay. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Yuusuf waxaa la siiyey nisfuljamaal, nin aad u qurux badan uu ahaa. Way u sabri weysay, qalbigu ka galay jacaylkiisu. Kadibna waxay isku dayday inay xumaan ay ka raadiso. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi, damacaa galay. Maxay samaysay? Wagallaqat alabwaaba, irdihii ayay soo xirxirtay. Hal irid maaha, waxaa ku tusaa inay irduhu irid ka badan yihiin. Ghallaqa ficilkan facala, dadkii sarfiga bartay way yaqaanaan, waxaa ku jira takhiir, waa ficil dhowr jeer dhacay. Aghlaqad iyo ghallaqad way kala duwan yihiin. Saas awgeed marka la micnaynayo culummadu waxay dhahaan wagallaqat alabwaaba, irdihii ayay soo xirxirtay. Waa dhowr irid. Maxay samaysay? Wa qaalat hayta lak, waxa ay tiri kaalay soo soco. Markaasuu wuxuu yidhi macaad allaah, waxa aad iigu yeerayso Ilaahan ka magangela. Weliba waa cileeya, waxa uu yidhi innahu Rabbii axsana mathwaaya innahu laa yuflixu daalimuun. Innahu Rabbii, tafsiir waa jiraa dhahaya waxaa laga wadaa rabbi caadiha laga wadaa, laakiin waxaa la dhihi karaa zawjka waxaa loo celi karaa damiirka zawjkaa loo celi karaa, Ilaahayna waa loo celi karaa. Innahu alle Rabbii waay waa la dhihi karaa, laakiin waxaan raacaynaa, waxaan leenahaa innahu zawjkaagu Rabbii waa kii i koriyey oo i barbaariyey. Axsana mathwaaya, wuxuu yidhi hoygayga iyo nagaadigaynana waa wanaajiyo, si fiican uu ii dhaqaaleeyey, oo waa kii iila kaa ballamay oo dhaqaalay ku yidhi. Innahu laa yuflixu daalimuun. Sha'niga ee xaalku waxa uu yahay ruux sidaas loo dhaqaaleeyey hadduu xadgudub sameeyo ma liibaanayo. Ninkii maaragtay ii sheegay adigoo canug yara iyo ku soo qabtay, gurigiisa ku keenay, ku dhaqaaleeyey, maaragtay ii sheeg ku koriyey, haddii xumaan aad ku samayso dulmigaasu dulmi sahla maaha. Innahu laa yuflixu daalimuun, wuxuu yidhi kuwa daalimiinta ah ma liibaanaan. Marka suuragal maaha arrintaas inaan sameeyo. Alla wuxuu yidhi walaqad hammat bihi wa hamma biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Islaantii casiiska Nebiyullaahi Yuusuf way hamtay oo waa damacday. Nebiyullaahi Yuusufne haddii xujada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan arki lahayn waa hami lahaa, oo micnaha ma hamin. Tafsiir kalaa jira, wahama biha, tafaasiir badanaa ku jirta, culummadu tafsiir aaday isugu khilaafeen. Tafsiir waa tafsiirkaas oo waxay leeyihiin iyadu waa hamtay oo waa damacday. Wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihina waxaa laga wadaa asagu ma damcin, oo waxaa la yidhi haddii uusan burhaana rabbihi uusan arki lahayn waa damci lahaayaa laga wadaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa wahama biha wuu hamiyey, oo waxaa laga wadaa qalbiga waxyaabaha ku soo dhaca. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Nebi Yuusuf marka qalbiga hadday iyo xumaan ay uga soo dhacdo, naftiisa uu celiyo uusan samaynna ceeb maaha. Maxaa yeelay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ruuxii xasano idaa hama cabdii bixasanatin faktubuuha lahu xasana. Ruuxu haddii uu damco, hadduu hamiyo wanaag inuu sameeyo ee welina uusan samaynin, maxaa la yidhi? Faktubuuha lahu xasana. Horta hal xasano uu leeyahay. Fa in camilahaa faktubuuha lahu bicashri amhaaliha. Haddii wanaaggii uu sameeyana wuxuu leeyahay 10 ulaab. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Waa soo marnay.
Dhinaca kale, rasuulku waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wain hama bisayi'atin falam yacmalhaa faktubuuhaa xasana. Haddii addoonkaygu uu hamiyo xumaan, haddana naftiisa uu ka celiyo oo uusan samaynin, hal xasana u qora. Umajeedido fa innamaa tarakahaa min aniga dartaya uga tegay arrinkaas. Fa in camilahaa faktubuuhaa bimiliha. Haddii uu maaragtay ii sheeg ou camal falane oo xumaantii uu sameeyane, loo laalaabi maahe, intii uu sameeyo kalaa loo qoraa. Waa sidaas. Marka tafsiirkaasna waa jiraa la leeyahay qalbiga waxyaabaha ku dhaca Nabi Yuusuf ku dhacay lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Waxyaabaha uu arkay, bacdu riwaayaat waxa ay leedahay aabbihiis Yacquub oo caraysan oo fartiisa qaniinaya oo afka ku haaya ayuu arkay, waa la yidhaah. Aduu waxay rabtaa ha noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka celiyey. Wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Alla wuxuu yidhi: kadalika facalnaa, kadalika facalnaa dalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa. Sidaas waxaan u samaynay in Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xumaanta aan ka leexinno iyo zinada. Innahu min cibaadina almukhlasiin. Wuxuu ka mid yahay addoommadayna la doorto uu ka mid yahay. Almukhlasiina waa ism mafcuul, almukhlisiinana waa jirtaa, waxay noqonaysaa addoommadayna cibaadada Ilaahay u saafi yeela ayay noqonaysaa. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin. Haweenaydii hadday irdaha soo xiratay, dhowr irid soo xirtay, oo wiilkii yaraay kaala ay tiri oo asaguna uu diiday, maxaa dhacay? Wiilkii waa ka orday. Nebi Yuusuf waa orday, iridou u ordow isku maqiiqa si uga baxo. Iyaduna waa ka daba oroday, qamiiskiisay gadaal ka soo qabatay, asuu qamiisii gadaal ka jeexmay. Iriddii marka la tegane, waxaa loogu tegaba islaantii ninkeediiyaa iriddii loogu tegey. Maxay samaysaa haweenaydii? Waxa ay tidhi: maa jazaa'u man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliimun. Wixii ay samaynaysay iyo damic iyo iskudaygii ay samaysay waxay ku rogtay wiilkii Yuusuf ahaa. Haweenka xagga khiyaamada iyo dhagarta aaday ugu fududaha, ma sahlana. Isla markiiba markay aragtay arrintaana ka soo booday, waxa ay tidhi: ruuxii damcay islaantaada inuu xumaan ku sameeyo, abaalmarkiisu wax kala ma aha, waa in xabsi la geliyo amba cadaab adag la mariyo. Ficilkii iyo wixii ay samaynaysay Yuusufay ku rogtay, waana xakuntay. Waana haweenay madaxa, nin madaxaa qaba. Haweenkana waa taqaanaan, rag waa u jilcan yihiin. Man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana ow cadaabun aliim. Weliba dhinacaan hadda ay kala soo wareegta ragga haddii lagala soo wareego waa halis. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa isdifaacay. Wuxuu yidhi: hiya raawadatnii can nafsii. Casiizow, iyada ayaa i doontoo i damacday, aniga ma aha. Wa shahida shaahidu min ahliha. Waxaa markhaati furoo markhaati noqday ruux ka mida qoyskeeda oo meesha joogay. Qaacido u keenay. Waxay yidhi: casiizow, qamiiska Nebi Yuusuf ha la fiiriyo. In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin. Waxa uu yidhi: qamiisku haddii hore uu ka jeexan yahay, iyada ayaa run sheegaysa, Nebi Yuusufna been uu sheegayaa. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin. Waxa uu yidhi: haddii qamiisku uu gadaal ou ka jeexan yahay, xaaskaagu beenay sheegtay, Nebi Yuusufna kuwa runta sheeguu ka mid yahay. Qamiiskii marka la fiiriyey intuu ka jeexan yahay gadaal, falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin, gadaaluu ka jeexan yahay. Nin madaxoo ragahow ahaaye isla markii go'aanow qaatay, waa fahmiye hawsha. Waxa uu yidhi: innahu min kaydi kunna, inna kayda kunna cadiimun. Wuxuu yidhi: islaan yahay, horta haweenaa tahay, haweenkiinana waa shirqool badan tihiin, arrintaanna waxay ka mid tahay arrintaas. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, shirqoolkiinnu aaduu u weyn yahay.
Ina kaydakunna cadiimun. Yuusuf, Yuusufu acrid can haada. Yuusuf uu la hadla, arrinta waa kala gooyey. Islaantii uu la hadlay, wuxuu yidhi: arrintaanu waa shirqoolkiini lidinku yaqiin, maxaa yeelay aadaa u dhagar badantihiin, waa ladin yaqaanaa. Wuxuu yidhi: Yuusufow, arrinkan ka jeeso, iska daa, ha qaadqaadin, ha sheegsheegin, ilaa ninkaan nin madaxa waaye, waxaana waa fadeexad. Islaantiisiyaa wiil yaroo ay korisaya uu ka fakan waayey, wax la sheega maaha. Bal islaantiisiyaa gogoldhaaf damacday, wax la sheega maaha, waa arrin fadeexadoo xun. Yuusufu acrid can haada, arrintan iska daa, iska ilaawo, ha sheegin. Iyadii uu ku jeesto uu la hadlay, wuxuu yidhi: wastakfirii lidanbiki inaki kunti min alkhaati'iin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay waxaad ka mid tahay kuwa gefay ayaad ka mid tahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.